Magacayga maxaa la dhahaa? Udgoon Siyaad Kuno. Dhalinyarada meesha fadhido wejigooda iguma cusbo, waa iskasaynaa. Hadda iguma horeyso dadka oo lixaadooda dhammaystirneen inaan la kulano, people with disabilities. Baahi badan oo dadka ka duwan inaa qabtiinna waan ognahay, waana taxgelinaa. Dadka iga weyn way fadhiyaan oo adeeraday, dhalinyarada qaar aan eedo u ahay iyo dadaan walaalna meesha way fadhiyaan. Aad baa u mahadsantihiin maanta horta inaad naga ajiibteen yeeristaan ni yeerin oo igu mahadteen. Macalinka wuu ku mahadsan yahay, councilkiinana wuu ku mahadsan yahay inuu naga aqbalo oona go'aan aa soo qaatiin inaad nala kulantiin. Hadda iguma horeyso dadka oo lixaadooda dhammaystirneen inaan la kulanno, people with disabilities. Baahi badan oo dadka ka duwan inaa qabtiinna waan ognahay, waana taxgelinaa. Hadda xafiis maxaa noo furan, Udgoon Foundation. Gabadha ka shaqaysana waatana inta fadhido. Iyadana waxaan usoo qaadanina xafiiska nooga shaqaysa maxaa waa inaa xiriir iniga aad la yeelatiin directly oo iyada aad la macaamiili kartiin. Annagoo iyaga isticmaalayno, Farxiyo isticmaalayno, waxyaalo badan aan nii qabanaa jirto oo maybe dadka inta fadhiyo oo hadda ogeen. Iyadana fursad baan siin doonaa, insha Allah, ay ku hadasho ee idiin sheegto waxa ay qabatay. Shalayto markii oo lasoo qaadayay kaabkan meeshaan fadhiyo, anything oo dadka oo maxaa la dhahayay people with disability ay samaystaan qayb baan ka qaadanaa. Kolleyba adduunka dadka waa badan yihiin, baahidana way badan tahay, lama soo koobi karo, laakiin foundation kayna intuu sameeyey baan rabaa inaan nii faahfaahiyo. Maxaa jirtaa wiil mise dhalinyaro badan oo iniga niga lamid ah oo school 4 years laga bixinayo oo hadda iskool aadaan. Wiil maxaa jirtaa hooyadiis iyo aabihiisba aan dhaqdhaqaaq iyo dhaqaalo fiican haysanin oo idinka idiga mid ah oo hadda 4 years through Kenyatta Foundation hadda shanta afarta sano oo high schoolka dhan laga bixinayo waxbarashadiisa. Waxaa jirtaa gabdho oo NEP Girls mid dhigato, mid Ikhlaas dhigato iyo mid oo dhigato Iftin Girls oo laga bixinayo waxbarashadeeda afarta sano oo qaarkood hadda dhammayn rabaana form 4. Waxyaalo kala duwan aan sameynaynaa. Maalin dhaweed dad badan oo inta jooga waxaa laga yaabaa in laga qaaday report oo assessment lagu sameynayo, wheelchairs loo soo wado 100 qof camal wheelchairgooda. Insha Allah marka sanadka u dhamaada, hadda holiday la kala aaday, waxaan nii keenaynaa wheelchairs oo assessed oo nigula wareejin doono oo inigana ni anfici doono, insha Allahu. Maa joogin maamadaasna xisaabta ha liigu daro, insha Allah, iyadana keeda waa loo keeni. Dadka markii walaal la yaho dadka ima kala soocano. Seminaare badan aan qabane oo macalinka xitaa uu joogay, lagu qabanayo Lantern iyo Almon iyo hoteelahan. Wiilal oo iyagana wax aragtid ma ogi muuqaal lahayn oo imaanayana meesha way jireen oo na maqlaynin oo wataan interpretergooda iyagana oo nala kulmaan oo iyagana mar walba nala shaqeeyaan. So waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan un jaljeelana dhankiina oon rabo inaan waxayna aan nila shaqeeyo, idinkana inaan nala shaqaysiin. Qofka markuu mas-uulnimo haynin oo yacni xil loo soo dooranin, maxay ku noqonaysaa very hard inuu qof kale uu u doodo xaqiisa. Iniga haddaa garab isiisiin mise wiilkan oo MCA garab siisiin, howlihiina iniga khaas nii ah qof soo gudbiyaa helaysiin. Hadda maxaan u maleeyaa dad badan xiriir lama lihiidiino. Maxaa la rabaa? Bulshada inigan inaad soo dhexgashiin oo dantiina dadka u sheegatiin. Badanaa dadka waa inaa adi raadsato. Waxaan u malaynay dad qaar oo maalin hore maxaan joognay Maamahani, waan u imaanaa iyagana ilmahooda, waan la qaybsanaa farxadda sidii ciidda camal iyo waxyaalo kale.
Maxaa la rabaa kuwaas annaga inaan u tagno, because iyaga meesha ma ka soo kici karaan, dhibaatadooda tiina way kasii weyn tahay. Laakiin intiina oo magaalada ku jirto oo hadli karto, idinka inaa isku codaysiin, iniga baahidiina inaa usoo bandhigtiin bulshadaan nigala rabaa. Oona aa yeelatiin qof kaas oo dareemaayo dhibkani haysto oo bulshada, mise national government ha ahaato mise county government, baahidiina qof gudbini karaa u baahantihiin oo codkiina aa u dhiiban kartiin. Marka saas awgeed aan niigu imaanay. Maxaan isiinaynaa chance beesha. Maxaan ka rabnaa inay noqoto dialogue, inigana inaa ida hadashiin, anigana aan niila hadlo. Qof walboo hadli doonana ha isku keen sheego, saan aan isku baranno, saan aniga haddan iskugu keen sheege, iskugu keen sheega. I know baahidiina ma la kaafin karo, Alla subxaana watacaala baa qof walba kaafina. Dadka hataa bulshada kaleba dadka wuu badan yahay, but waxaan xoog saari inaa codkiina aan geeyo oo dadka county government iyo national government ay maqlaan baahidiina. Oo councilkiinana ballan maxaa waaye inaan la shaqeyno closely macalinka iyo councilka aa qabtiin, inaan baahidiinana aan sii gudbin karno, iyagana waxay nagala soo dhe waxaan sheegnay inaan dib dambe intaan ugu soo noqono aan u sheegno oon dhahno saas baa nala dheh, inteen wax ka qabanaa. Marka aan isla wada shaqeyno. Waxaan kusoo dhaweyna gabadha ila shaqeyso oo iyadana person with disability ah oo xafiiskayga ka shaqeyso, iyadaa nii sheegi doontaa, u gudageli doontaa. Garissa Women Rep baan rabaa inaan u istaago, insha Allahu, Ilaah hadduuna gaarsiiyo 2022. Marka waxaan rabaa meeqaa diyaara inaan soo dhacsano kursigan, insha Allah? Aamiin, aamiin, aamiin. Aniga idinka isku baahi baan nahay, tan oo abilityda kale oo socsocodkii waxaan iyo codka isku cod baan nahay. Anigana inaan nii socdo, inigana inaa codkiina igu taageertiin, insha Allah. Isku dan baan waxaan oga booda maxaa waaya inaan ogahay inaan isku danna ani iniga inta waxaan u qabanay bulshada members with disability, insha Allahu. Waana idin taageersanahay, aad iyo aad baan idin taageersanahay.
I think dad badan ay garanay soo ma? So Udgoon aan la shaqeeyaa, project badan aan la sameyne, afar gabdha oo jaamacaddan geyne Udgoon Foundation, laba wiil oo Garissa High aan geyne Udgoon Foundation, oo ruux kasta gacantaan qaban kartaa oo meel aan garsiin karaa oo Farxiya ahaan iyo Udgoon diyaar aan u nahay. So ha dhihina Farxiya Udgoon ay la socota nama saacideyn karto. Ani walaalihiinan waxa sababta intaan istaage, intaadaan istaago jecelka ani qaba keliya aan istaage. So waxaan rabaa gacanta aan qabsano Udgoon, aan saacideyno. Siyaasa waan ku dhex jirnaa, ma diidaay, ruux kasta dooqkiisaa jira, but at the end of the day waxaa la fiirin ruux ini saacideyn kara, insha Allah. So ani waxaan codsanayaa Farxiya ahaan haddaan ku hadlo, haddaan nii sheego curyaan kasta faa'iidadooda waan aqaanaa oo shiidadooda waan aqaanaa. Dowlad badan inta imaanaya curyaan laba saddex bay fiirina, way caranayaan. Saan camal oo dad isku imaana mayni yeerin sooma. So maanta waxaan rabaa, as a disability person, Garissa County aan joognaa, walaaltinimo aan isku imaano, iyo ani iyo adi dhexdan Ilaah jooga sooma. So haddaa been nii sheego iga raali noqoda, laakiin hadda runta haddaan sheegi rabaa, Udgoon waa gabar walaashay. Udgoon waa weligeed may dhihin heblo heblaan saacideyni. Wax hadday aragto waxay dhihi curyaan kasta Gaarisa joogta ii bar. Nambarkeed waxaan siiyey dadkii dhagoola darad, way tegtay baashan ay la soo qatay. So hadda waxaan rabaa curyaan kasta Gaaris joogto gacanta qabsato Udgoon. Waa gabar walaashin, waa gabar reer Gaaris. Ani hay fiirina, gabar walaashin fiiriya. Is that okay? So hadda waxaa u sheegi rabto opportunity haysto, nafaas haddaan isiinaya, codkiin haydaasha iska sheega waxaa rabtin, dhibkin dhan u sheega, because at the end of the day siyaasa lagu jira, but haddaa runta isku sheegno, Udgoon waxaad u sheegto way ku sameyn kartaa. That was 100% waan garani. So nafaaskan siya gabadh walaashin aad tahin, and ani alxamdulilah waan isla shaqeynaa, waan garanay si fiican. Wax haddaan rabo oo curyaannimo dhexdood waan u sheegi, wayni saacideyni. Mamahani cid kasta waxaan u keenaa. Of course waan garanaya sadaqa lama sheego, laakiin waan sameynay, wax badan waan sameynay. So ala kulli xaal women rep ay u taagan tahay, u saacideeya haddaad wax rabtiin. Udgoon albaabkeedu ay furan tahay. Insha Allah.
Wheelchair keeni rabtaa ruux kasta. List wuu yaala, laakiin list waan sii weyneyni. List waa list laakiin haddaan fiiriyo curyaan kasta wheelchair way helayaan. So tafadhalini, maskaxini aan igu ciyaarin dad kale, siyaasaa lagu jiraa. So ala kulli xaal wax kale ma sheegi kari, waxaan idhihi rabaa Udgoon hala siiyo kura.
Salaamu calaykum. Ani waxaa la cadeey Maxamed Cabdullaahi. Marka gabadha codkaan siino, argii ku deeqa oontii ku deeqa. Ani jabaati marka dabka saaray un baan ka si haddaan jeclaa ka socon, haddii kale ka socon. Sabaayad baa laga bilaaba jabaati marka hore, sabaayadna sodooy hore waay, dadka horena ka dambeeya. Mar gabdhaha dhadhalaay raaliyo noqda, raas qabow noqda, iimaana uur buuxishaa, ilmihii way naga dhamaadeen. Waxaan ku dhex dari maxaadara election kale mo election I'm ready haddaan nafta sugsim. Hatta ani waan taagay, waxaan u taagan yahay, maxaan dhahay, MC. I'm last born Cabdiqaar Saax Mawlid Suuriya Soongur form four forman ka boge waa lugay si iri xab ka jara, laakiin maxaan dhahay istaag 5 sano ka bacday wax ka qeyr badan agoon waay, hooyada curyaan, xafiiska waa Gaaris. Marka hoolkayga hoolkan oo kalaan qaba, hoolkay biyaha qowlaca geedaha qabow. Markaa ka bacdi mustaqbal iyo guur ha raadiyo. Markay shantaas sano ka bacdi wax ka qeyr badan. Marka kuraha gabadha aan siino, gabadha kuraha aan siino, wax kaloo kura kale hadduu soo baxo haddana idan hana siiso. Cokon iyo cadar iyo wax baa qad ka baxeen, laakiin wiilal iyo gabdho kale war istaan English wax English kana ahayd noo istaago ilaa itaqala Ilaahay ka cabso waay carabi.
Walaalkiin, horta magacayga waa Cabdi Cali Gamaadiid. Horta ku soo dhowaada meeshan, waa meeshii ani xaruntii aan ka shaqaynahay. Horta waan ugu soo dhaweyn kulligiin. Midda labaad, arrinta gabadhan walaashayn ah waxay isoo gaartay shalay salaadii. Arrinta way soo socotay ilaa markii confirm na la siiyey shalay ahayd. Waad ku mahadsantihiin sidaad u maateen kulli, sidiini laga filahaye iyo si ka badan baad u imaateen, waa u mahadsantihiin. Waxaan su'aaloon idin weydin, ani Udgoon inteed ku bara? Horta iweydiya. Ani Udgoon waxaan ku barte meeshan Mama Hani Children's Home oo nin kasta kasi, nin kasta garani. Gabadhana garab istaagta waaye markii ciid oo soon laga soo baxo mise ciid ii jirto, ilmahan walaalahayna dhulka jiifaan mise wax u maqan aan jirin, gabadhii soonka arad bixinaysa ee ciiddii arad bixinaysa ooy ku farxeen ciiddii sidii ilmaha kale ee uga qayb qaateen uga qayb qaata waaye. Khayr Allaha ku sii, waa sadaqa ay baxsatay. Waxaanan fili haddii gambar lagu doonto oy soo gasho, waxaa wax ka weyn inay noo qaban doonto, waxaa wax ka weyn inay noo qaban doonto oon ka maarmi doono, oon wax kale aan ka maarmi doono. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan su'aalo idin weydin rabaa, haddaad gabar dhashe, ninkii kuu imaadoo ku dhaho gabadhaada waan rabaa igu dar, iyo ninkii meelaha aad kama maqasho dhaho nin hebel wiil hebel gabadhaaduu rabaa, meelaha kama maqasho, midkeed gabadhaada siin? Kii ku weydiyaad siin, soo maaha? Annaga meelaha waan kama maqalnaa dad baa gembir rabaa. Ma maqashan mise miina maqlin? Waad maqashan dad buubuuqi oo microphone wato gembir rabaa. Ilaa ruuxii noo imaadoona dhehe gembar baa niga rabaa, walaalow kuuraa niga rabaaye isiiya, maxaan ugu kala haraynaa? May jirtaan ugu kala harno? Walaalo, waxaa liili kara horays mooy kala macaan ma laha. Waa naloo imaade Udgoon, Ilaahay khayr ha siiya, waxay noo haysay noo sheegtay, hadda waxay noo qabanaysay noo sheegtay. Ninkii hadda wax kuu qabte oo iska dhaqaalo yar oo iska awood yar oo power aan haysanin, xafiis aan haysanin, donor funding iskaga shaqaysana, hayad yar iska qabo, wuxuu kuu qabte hadduu soo galo waxaan u malaya wax ka weyn buu kuu qabani. Marka walaashan inaan garab istaagno maantay noo baahan tahay, annagana waan u baahannahay. Adduunka waxaa la dhahay biiqaba budqaba isku baahan yihiin, annagana waan u baahannahay, ayadan way noo baahan tahay. Marka aniga waxay ila tahay walaashan inaan u kala dareerin oon garab istaagno oo waxay rabto aan ku taageerno, insha Allah. Ayadana nama garab tirayso siday tiri mase sidaan ka aragne. Marka ku soo dhowaada, qalbiga ha laisku furo, niyadda ha laisku furo. Waxaan kaloo idiin sheegi, waxyar idhegeysta. Hadda maanta gabadhan baan la fadhinaa, wax yar social media baa nala gelin doonaa, warkaayna meel fog buu gaari. Waxayna dhegeysta, warkaayna meel fog buu gaari. Markii nalaga arko waa lasoo xinqooq baa la dhahaa, xinqooq.
Nin kasta meeshuu joogu ka soo ordi. Nin kasta meeshuu joogo muxuu soo ordi? Kumuu soo soconine. Hadda maxaa keenahaya? Ogoro kumuu soo, hadda maxaa keenahaya? Waxaa keenahayaa gabadh walaashiin baa nii imaato ili nii furto, soo maaha? Marka walaalow, waxaan iga fili walaalow inaana gabadha walaashaan aan garab tiri doonin, insha Allah. Wayna qadarise, annagana aan qadarino. Saan ku qadarinayna maxaa waaye? Inaana siday rabto aan u yeelno, soo ma? Marka waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada marka.
Asxaabta sharafta leh, rag iyo dumarba, waan salaamaya, waana ku mahadsantihiin 100% sidaa u imaateen oo maarata u ajiibteen dadka, waa ku mahadsantihiin. Si runtii Allah maa iskale horta, Allah isku keena meeshan oo maarata aniga bani aadan iskeena, Allahaas maa iskale. Midda kale, goorta walaashayn Udgoon Siyaad Kuno way ku mahadsantahay noo yeertay, way ku mahadsantahay. Waxaa u malaynay waxyaala fara badan ay ka dhawaajisay oo iyadoo maarata meer gaar oo waxba soo gelin mase gambarka hantanin, waxyaala fara badan ay qabatay yay ka dhawaajisay. Waxaa u malayni markay soo gashana kasii ficnaan doontaa. Waxaa u malayni Udgoon saan u aqaano waa qof daaciye leh, waa gabar diin leh. Masaajidaha maarata Kaarta Koonta iyo kuwa ka baxsanbo kitaabaa geysay, kitaabay geysay. Meel baano madrasa la dhisay iyo maarata yay geysay, maarata dheesyaal yay geysay oo madrasaalka oo maarata loo fadhiisanay yay geysay. Aad bay u shaqeysay si runtii. Waa kulli waa maqasheen Udgoon Foundation, waa maqasheen. Marka gabarta waa gabar fiican, saan u aqaano aan ka garanayno, waa gabar diin leh. Qofku uu diin leyna waa qof markuu diin leeyahay wax kastaba maarata u hagaagisay runtii. Marka waxaa leeyahay gabartaas walaashaan see noo qadarisay oo maarata ee noo umaatay, qof kale noo umaaday umar. Waxaan u malaynayay dad kasii horreeyay laba bay soo horreeyeen, wax noo imaaday ama disable lana qadariya ma laha. Iyada hadda way na qadarisay si runtii oo maarata way noo yeertay. Marka gabartan see noo yeertay ee noo qadarisay, annagan aan qadarino, waa asxaan noo. Waxaa Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Hal jazaa lixsaani ila ixsaan." Ninka asxaanka u galo asxaan u galo. Baa gabartan maarata arrin way noo yeertay si runtii, wayna qadarisay. Marka waxyaala fara badan way qabatay, iyadoo waxaa qaban intaad ka dhawaajisa waa maqalle oo inta ay qabatay oo iskuul ay ka bixisay ama ay saacideysay. Saa ognoona kulley dad aqli mase maskax haddaan qabno mase xikmad aan leenaho, iyadoo waxba ahayn wax qabatay, hadday soo gashana inay wax qabanaan rajeynana insha Allah. Meel weynay maarata ayay gaarsiini, ayayna gaarsiini. Marka gabartan aan doorano, aan soo dhaweyno insha Allah, gacmo furan aan kusoo dhaweyno saddex jeer insha Allah. Udgoon tosha, Udgoon, Udgoon tosha, Udgoon, Udgoon, Udgoon.
Oye! Kina mama oye! Assalaamu calaykum mar labaad. Horta Dugoonow, assalaamu calaykum Dugoon. Waxaa waayay Dugoon haddaan ku dooranno kurehayna kilaha haddaa ku soo gasha degamber baan ku saar leh. Laakiin kura waxaa waaye kina mama oo reer Gaarisa oo wananchi oo reer Gaarisa inaad fadhiisato oo u yeerato. Laakiin waxaa waaye insha Allahu kura waa helaysaa, laakiin inaad bannaanka isbixiso oo adigana dadka reer Gaarisa oo idilba ool ugu yeerato oo qabiil aan ahayn oo all afartan qabiil yoota aan ahayn, qabiil Soomaali, magaca Soomaali u yeerato. Waxaan iyadaa rabta Allah kuu yeelo, annakana kolley kurahayna waxa qabo waan ku siinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh inoo yeertana way mahadsantay, Aamina Siyaad Udgoon. Waxaan rabaa inaan horta aan iskiin baro. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shaafici Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ka imaaday degmada Dhadhaab. Sheekha waa la kaala Quraan yaakh. Soo intiina xoolo dhaqato ma tihiin? Nin baa wuxuu dhahay, "Kaale sheekha ii dhaaw." Nin geel badan haysta iyo lo' iyo ari yaa luwaax uu soo dhaco, horta luwaax uu soo dhaco, luwaax uu soo dhaco. Marka sheekh kale wato wuxuu dhahay, "Kaala bal niyow ii dhaaw." Suu u dhawaa, u dhawaa, asagoo alamtara maraayo iyo xoolihii luwaax u soo dhacay. Sheekha wuxuu dhahay, "Maxaa luwaax u imaadee? Luwaax aan alamtara soo dhaafay." Wuxuu dhahay, "Ani ma celin kari." Marka hadda waa sidii gabadhan maanta u yeeratay dadka lixaadkooda aan dhamaystirnayn way soo gubtaa umayeen, waxyaelihii kale fara badnaa. Hadda alamtari maraysaa, hadda alamtari hadda maraysana lama celin karaan umaleen. Afaan ku celina ma nagu yaallaa. Marka dadka hadalkiisa badi wuxuu u batay ma celin karna, soo ma? Waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalamu alaikum. Okay. Kwa majina naitwa Abdi, mwalimu nimeajiriwa na serikali under TSC.
Na ukweli wakati tulikuwa na kikombe, hata kikombe tulichangia, na pia sisi tulisaidia. Nataka kushukuru hata Women Rep kwa kuja kutusaidia hapo kidogo vizuri. So, and I'm sure that Women Rep who really came and witnesses, I'm sure that Madam will be with us, and we as deaf community, we are proud, and that's why if we could be good time, the deaf could be with you guys, and ndio maana sasa ndio tumepata ule mtu anaweza kutusikiliza na anaweza kutusaidia. Kwanza majina naitwa Abdi. Ukweli mimi nafahamu mko sawa na ukweli nimefurahi. Ukweli kama mimi nimeona hapa Women Rep mheshimiwa nayo. Ukweli tangu nione leaders all Garissa, this is the leader that has really made it to you guys. This is the leader that has really helped you. Kupata mheshimiwa kama huyu in Nairobi County, pale mimi niko, tuko na women rep. That women rep, ule jamaa ukweli amewasaidia, ni kama tu moyo wa huyu, anajua sign language. Kila siku akiendanga kila mahali, lazima aweke every sub county, lazima kukuwe na person disability as in the office. Na ni vile nimeona huyu vile anafanya hapa. Na huyu mwenyewe, huyu women rep mwenyewe achukuange advantage of person disability. He understand person disability very well. Anaelewa nyinyi na anajua nini wewe mwenyewe mlemavu unapitia. Mheshimiwa, surely, surely, with the humble respect and due respect, I really support you and I will really support you with you. Juu hawa watu, I'm sure vile wanakuona, and I think this is not the number that for disability you have in Garissa County. We have more numbers here. Yes. So the more thing you need to talk with person who really understand, lazima hata mwenyewe uongee na gavana, hata wewe mwenyewe mwambie tu ukweli, wa senator. Just bring them here and let them see whatever they, these are their people that who elected them. Waambie tu hawa watu wako na shida na waliwafanyia kura. Pia brother yangu pale akiwa pale, pia anataka kuvia MCA. And I'm sure that hata yeye mwenyewe kama disability, tuko na wewe na nimekuunga mkono. Yeah. Yeah. Hata nyinyi mkuwe na watu wengine, sio tu kukaa hapo na kupata 50 na umemalizwa hivyo. Jamani, tukome hiyo. Jamani, kama umepata hii pesa, hii 50 tu peke yake, hebu niambie kesho utatafuta nini? Niambie kama hii ni budget ya Garissa ndio unatafuta hapa. Hakuna. So sio tu kuongea ongea tu 50 ati wanasiasa wanakutafuta. Nawaomba tafadhali, hebu fikiria mtu anaweza kuwasaidia. Sina mambo mengi, nashukuru Mungu.
Rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Aadan Axmed. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Aadan Axmed. Midda ugu hore waxaan ii dardaarmayaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waayo adduun haddaan iska dhex galno oon Ilaahay cabsi isu dardaarmin, khatar baan ku sugannahay. Midda ugu horeyso, Ilahay subxana wa taala cabsidiisaan dardaarmayaa, taasoo Ilahay subxana wa tacaala ugu dardaarmay ummadihii hore iyo ummadda maan joogtoba.
Gabadha waxay naga codsatay, waktina waan haysanaa. Waxay naga codsatay inaan garab u noqono oo kursigii women rep oo Garissa County way u taagan tahay. Waxay noo weydiisay oo na weydiisatay oo meeshaan iskugu imaanay inaan kuurahaas markii waktiga la gaaro inaan siino ayaa gabadha naga codsatay. Awalna kuura waan ridi jirnay, nina codsaday inaynan codsanba waan ridi jirnay. Waxaad ogsoon tihiin si Daawo u sheegtay, dadku wuu naga kala maqan yahay. Intan ma aha, way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Maadam waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaad nagu codsatay waan kula garab qabanaynaa. Habeenaan kula qabanayna, dharaalaan kula garab qabanaynaa, laakiin dadkii baa naga kala maqan. Fadhi kan ka weynaan samaysanaynaa oo toos marka aan labalabaynaynin, oo hadda waxaan waa warkii ugu horreeyey khabaarkaan gaarsiinaynaa. Aniga haddaan ahay chairmankii disability Garissa County, madamtan magaceeda waan maqlay. Haddaan ahay chairmankii disability Garissa County, madamtan magaceeda waan maqlay, laakiin weli iskumaanan soo bixin, ismaanan arkin. Maanta isu kay horeysa. Madam, soo dhawow, ku soo dhawow walaalaha Gabdhihii iyo wiilashii lixaadkoodu dhiman yahay ama curyaamiinta loo yaqaano weji furan ay kugu soo dhaweynayaan, diyaarna waxay u yihiin in ay wax kula qabtaan. Laakiin dadkii uu nagu yar yahay, maalin inta aan ka badan oo mid meel aan kala jirno oo isu soo habarwacanay, telefoon week oo kale aadna siiso, markaas ayaa si toos ah arrimahaada aan loo labalabaynaynin. Laakiin hadda waan kala maqannahay. Waxaad ogaanaysaa weji furan, qalbi furan, niyo furan ku soo dhowow walaalaha iyo wiilashii, gabar iyo wiilba leh. Waa kuwan codsigaada way dhegaysteen, meel kastaana way gaarsiinayaan, guri kastaana waan gelinaynaa in
Ma hadda ugu hore horta Ilaahay iskale, alxamdulilah. Waa inaan Ilaahay u mahad celinaa, waayo xalay aan dhimanay, haddana waan soo toosnay. Ma hadda ugu hore horta Ilaahay iskale, alxamdulilah, Ilaahay inaan u mahad celina waay. Ma hadda labaadna ininkaa iskale, maadaama inii yeernay oo naga soo ajiibteen. Ma hadda saddexaadna maadhamtaa iskale. Maadham, waa mahadsan tahay. This the disable waaye, disableka aaday u badan yihiin, waa almost 10,000 waaye, laakiin weli si fiican iskuguma imaanin. Waana isku imaan doonaa insha Allah, si fiicanna waan u tashan doonaa. Haddana waan isbaranay, waana isbaran doonaa insha Allah. Marka inta aan ka soo gudbo, qiso yar oo dadkii meesha ka hadlaya, qiso aad ii taawataa jirtaa. Horta ninka waxaa wiilkan waxaa la dhahaa Cabdi Cabdilaal dhahaa, waana deaf. Waxaana iska baranay social media, Facebook aan iska baranay. Yarka waa activist waaye. Facebooku mar walbo, Twitter mar walba wax soo dhigaa. Meeshaasaan lambarkiis ka qaatay, meeshaasaan iska fahnay. Anigoo SMS iyo wax ku wada xiriirno yaa shalay ilaan wax walba wuu qorayin mog, wax walba Ilaaha qoray. Yaa shalay meel waxaan iskugu imaanay oo final ah, daraad yaa meel waxaan iskugu imaanay final ah oo deaf oo cup-kan hadda la siiyey. Meeshaasaan iskugu imaanay, meeshaan isku baranay. Waxaan dhahay dee waa ninkaas wuu soo dhaweeyey. Ninkan horta waa nin, maxaa la dhahay, aad qiimo u leh, NGOs wax badan uu ku xiran yahay. Insha Allah asagana haddana waan wada shaqeyn doonaa. Haddee maxaa la dhahay, Soomaali waxay ku maahmaahday, ri walba meeshay isdhigtaa lagu qalaa. Wixii hore way tageen, annaga meel xuna awal isdhignay, meeshaasaa nagula qalay. Hadda waa aragtiin markii aan unity aan noqonnay, wax walba aan annaga dhan aan unity aan noqonnay, hal aan noqonnay, qof walbaa noo imaana, qof walbaa haddana soo raadsani. Waana aragtiin, aad baad u mahadsantihiin. Ade anigana kolley nin walaalkiina ah, ininka unbaa isoo qaadeen un. Waxaa inaga codsanayaa, si naxariis lah inaga codsanayaa, aniga iyo maadhamtaba inaad kor noo qaadaan insha Allah.
Insha Allah, aad baa u mahadsantihiin saa nagu soo dhaweyseen. Maxaan u malaynayaa guul hadday soo hooyato maanta iniga dhanayna guushan nii xigtaa oo idinkaa soo hooyeyseen guushan maanta aan helna. Aad baa u mahadsantihiin. Wiilashan oo aan shalay la joogno iyagana deaf community ka imaadeen, aad bay u mahadsan yihiin iyo sida qaabka fiican ay noogu hadleen iyo sida wanaagsan ay noogu hadleen, iyagoona taageerayo annaga. Mar badan baa niila soo shaqeynay sidaan nii sheegay, haddana waa niila shaqeyn doonaa. Women rep iyo women rep la'aanbo walaashiin baa waana niila shaqeyn. Hadda 3 sano, 4 sano niila shaqeynayna, markaasna siyaasi iyo wax baan doonani mi igu jirin. Baahida badan aan arkay bulshada oo kala duwan aan ku arkay baa igu hamigaas igu beertay in aan soo istaago, aan dadka xaqooda iyo dadka tabartara codkooda inaan gaarsiiyo meel fog. Marka aad baa u mahadsantihiin. Haddaan helno waa guul anagoo dhan aan helna, haddaana helino Ilaahay noo qorinna weli waan isla shaqaynaynaa, waan sii howlgalaynaa. Sidaa inigana ilaa ma socon kartiin ilaa i Nairobi, dantiina ma sheegan kartiino, mana nila imaanayo saan codkiina u gaarsiiyo anigoo xitaa women rep noqonin, insha Allahu Ilah hadduu na gaarsiiyo. Hadda ka dambana insha Allah waan ogahay inaan meesha ina ku dhanneen. Inta imaatay way mahadsan yihiin, inta imaaninna iigu salaama, inaan usoo soconnana noogu sheega. WhatsApp group noo sameeya, Ilaa mar walba Gaarisa ma joogaani, saan dantiinana aan u ogaado liigu soo gudbiyo. Maxaana jeclaan lahaa inaa ii samaysiin, maxaa la dhahaye, guddi oo u ordaayo gabadhan walaashiin oo dhahayo dantiina nanoo soo gudbin karo, annagana kuweena aan u gudbin karno. Ilaa wax guddi la'aan oo soconaya ma laha. Inaga unitygiina hadda maxay ku xiran tahay? Councilka iyo leaderska aa qabtiin. Meel walba maxay leedahay saan iyo madax. Waa ina oo madaxa yeelatiin oo meel niigula soo hagaagi karo oo la arko oo qofka akhbaarta niigula fari karo fariimihiina loo soo gudbin karo dadka kale. Marka guddi ii sameeya oo khaasa, macalinka iyo maada Eeda Dahabo iyo dadka dhan meesha fadhiyaan baa isku noqon doonaan. Guddi samaysta saa inigana niila xiriirno, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Ani safar baa ahaa, laakiin weligeyba waan jeclaa inaan niila kulmo. Dadka kale waxaan ooga duwanahay xoogaahoo kalkaceel keyga dhankiinu u badan yahay zaaid. Waan la soo shaqeeyey, dibadahan ka imaaday, waxaan la soo shaqeynaya people with disability. Waxaan ogahay inay codkooda qof, maxaa la rabaa hadda markaan ku jirno, qofkaaga dhawaaqaaga dhawaaqa qofka kale uu sii maqlo, qof kale sii gudbin karo uu jiro. Iniga codkiina waa wadatiin, waa dadaalaysiin, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qof codkiina sii echo gareeyo. Ingiriiska echo bay dhahaan. Aniga I'm ready to echo your voices. Marka aad baa u mahadsantihiin. Baahidan oo ani aan qabo shaksiyan iyo kursigan ah aan leeyahay waan rabaa, maxaa ka weyn baahida bulshada kala duwan oo idinkana ka mid tihiin oona strong u tihiin, dadka kale ka strongsan tihiin. Sida uu sheekha uuna faray, Ilaahay horta in laga baqo muhiim waaye, waa inaan Ilaahay ka baqnaa. Aniga waa ogtihiin inaan ku dhex jiro diinta oon diintana la shaqeeyo, macalinkana iyo ardaydiisa waan soo booqan doonaa. Midda ugu weyn aan hadda maanta aan iga codsano maxaa waaye? Qof walba inuu hal faataxa iisoo maro oo ilmahayga igu soo ducaysin, anigana ii ducaysin. Ilaahay qaatumada ha noo sameeyo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadsanta hooyo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Ducada aan isku soo kaalmino. Laazim maaha inaa kuura isiisid, laakiin ducadaada muhiim bay ii tahay, ilaa waan wada dhalana. Haddaa ii codaysin iyo haddiina ii codayninba, weli waan ii jeclahay, waanan iila shaqaynay, insha Allahu tacaala. Marka aad baa u mahadsan. Haddaa i dhahdiin left, people with disability hadday dhahaan left, ani left baa ha midig. Haddaa i dhahdiin midig baan geli, insha Allahu. Diinta aad baa lii soo baray, waan ogahay ballanqaadyaha diinta ku saabsan. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Uufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uula." Axdiga hadda niiga qaada been been ma noqonayso. Kuura ma rabi inaan inta ka baxo, axdi inaan niiga qaada iska tago, waa la dhammaanayaa, aakhiraa naga dambeysa. Ma rabi ballanqaad been been inaan ka qaado dadka people with disabilities. Marka aan isku soo ducayno, aan wada shaqaysano. Danta ani aan wado dantiina ku jirtaa iyo dadka Garissa County idil.